Dalada isku xidhka dhalinyarada Somaliland Sayna ayaa habeenkii xalayto Hotel Deer ee magaalada Burco waxay ku qabatay munaasabad lagaga hadlayay doorka nabadgelyada iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaana madashani marti ku ahaa Doctor Yuusuf Cali Ardo, Cabdiraxmaan Axmed Caawad iyo Sheekh Ibraahim Jaamac oo dhammaantoodba ka hadlay doorka ay leedahay nabadda iyo sidoo kale doorashooyinku. Sidoo kale iyaguna waxaa qayb ka ahaa madashani qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashooyinka fooda inagu soo haysa, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi faahfaahin ka bixiyey doorka nabadda iyo doorashooyinka Somaliland ee soo qabanqaabisay dalada isku xidhka dhalinyarada Somaliland ee Sayna, mas-uul ka socday dalada Sayna.
Dalada isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland waxaa la aasaasay 2010-ka bishii labaad. Daladu waxay qabataa waxyaalo aad iyo aad u muhiima oo ay ugu horeyso wacyigelin iyo isku xidh. Waxay ka jirtaa guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol waaweyn way ka jirtaa. Ugu horreyn waxa weeye wacyigelin, barnaamijyo aad u muhiima oo ay ka mid tahay barnaamijka dhaxantire oo ah barnaamij la qabto xilliga dhaxantiya ee dhaxanta deeradhaafka oo lagu caawiyo dadka aadka u jilicsan, ay ka mid yihiin darbijiifta, ay ka mid yihiin dadka dhimirka ka buka ee dhakhaatiirta inoo yaalla. Cidda uu dooranayo oo ay dadka aadka u shariifka ay nagu martida yihiin. Baan ku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharfreed nagula soo qabasheen barnaamijkan.
Iyaguna waxaa halkaasi si qoto dheer uga hadlay kana warbixiyey doorka nabadda iyo doorashooyinka Somaliland haldoorkii iyo aqoon-yahankii lagu soo marti qaaday madashani oo dhankooda la dardaarmay bulshaweynta reer Somaliland.
Dadkii hore siday mas-uuliyadda ku ahaayeen marka loo dhiibo, innaga waxaynu dareemi karnaa ninka doonaya maanta in uu sharaxo muxuu u socdaa meesha. Nin waxaa laga yaabaa inuu ku yidhi haddaad tiraa maxaad soo sharaxaysaa, xoolihiisii buu ku bixinayaa, dhaqdhaqaaq badan buu samaynayaa, waxbuu sii amaahanayaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa inuu kugu jawaabo waxaan isu sharaxayaa inaan baawar helo oo aan dabeedna ciddan doonayaba muquunin karo. Dadka dooranaya waa sababtii, wax walba sabab bay ku yimaadaan. Ilaahay baa isugu beegbeegaya sababtii weeye dadkani, laakiin cidda waxaan qortay waa khaaliqii, cidda la xisaabtamaysaana.
Xusuusnaataan halkaa waxaa lagu soo gaadhay ee waddanku halkaa ku soo gaadhay waa nabadgelyo. Intaa toddobadaa doorashaan iminka sheegay, tii sideedaadna aynu hadda u soconno oo taa aftida mooyaane inta kaleba golayaal iyo madaxweyne isbedelayeen, nabadgelyada ayaa aasaas u ahay. Inta aynu waxaa qabsanayno qaramadan inagu xeeranaya bariga Afrika cid qabsatay ma jirto. Intaasoo doorasho ah sida lagu galay ay tahay in laga shaqeeyo nabadgelyada oo waxa asalkii uu nabadgelyada yahay.
Samaynay doorashooyinkii waynu samayn, laakiin waa shakliyaad, mabaadi ma jirto. Ninka maxaynu ku dooranaynaa? Wax alla waxaynu ku dooran ma jirto. Oo dhammaantood daacadnimo waxaasay soo qoranayaan. War waxaas ma aha mabaadi. Mabaadi'da asaasiga la doonaya waa prioritiska dalkan u yaalla, arrinta ictiraafka, arrinta faqriga. Shacabkan 70% baa poverty line ka hooseeya.
Iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashooyinka fooda inagu soo haysa ee wakiilada iyo deegaanka, qaar ka mid ah ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ay leedahay doorka nabadda iyo doorashooyinka Somaliland.
Qodobkaa laga hadlay shirka loo qabtay ama uu ku saabsan yahay programku in insha Allah waxaan 99% ku rajan weynahay in insha Allah ay nabad inoogu dhammaan doonto, laakiin mas-uuliyadda dhinaceena saaran ama bulshada saaran waa qof walba inuu ka taxadaro wax nabadgelyo darro ah.
Waa innaga dadka ay fartooda ku xidhantayna waa innaga. Runtii waxaa la doonayaa dadkan la tababaraya ee digtoorka iyo maamulaha iyo shiikhuba ay u fadhiyaan waa innaga, iyaga waqtigooda u tegi.
Weydo oo wanaaggii iyo waxtarkii bulshadaada aad la iman weydo, mid xun baa soo fadhiisanaya oo isagu danihiisa gaarkaa uga faa'iidaysanaya, adiguna mar walba ciil baad ku jiri doontaa iyo dadku aad u werwerto. Marka xilligaynu werwari lahayn, aynu dalka werwari lahayn, inaynu dhaafno baan rajaynayaa oo 30 sano oo werwara maadaama aynu soo qaadanay oo ku soo dhex barbaarnay, generationka dambe inala midka ay 30 sano kadib ha arkaan inay siyaasaddu muhiim tahay, ina maamulka
Rajo dhigin haddaan nahay dhalinyarta iyo waxa weeyaan dadka mustaqbalka dambe, insha Allah haddaan la idmo, waxa weeyaan dalka iyo dadkaba sugaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa taa mid ka duwan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaynu keeno. Waxa weeyaan ururada arrimaha bulshada.
Markii horeba waa annagaa isxilqaanay, isu xilqaanay bulshadeeda inaanu waxa weeyaan si volunteer aan ugu shaqayno. Waxaanan u aragnaa anigii dhammaan dhalinyarta kale ka shaqaysa arrimaha bulshadu inay tahay mid waajib.
Horta doorasha ma jirteen haddaan nabadi jirin. Qabla kulli shayin waa inay nabad noqotaa. Haddaan nabadda lahayn waxba lama dooranayo. Caawa halkan mayna wada fadhiyeen dee haddaan nabadi jirin. Waxaana ismayna weydiineenba. Alxamdulilah dhah. Nabad baa Allayna siiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dabadeedna ururadii la furayoo dowladihii hoose iyo doorashooyinkii bilaabmeenoo golihii degaanka laga bilaabo, baarlamaankii laga bilaabo, maca daalika ilaa maasha Allah, dabadeedna madaxweynayaashiina ku xigeenoo saasay u socoto.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa nabadgelyadaan haysanno Ilaahayna siiyey inaan ku fara adaygno, ogaanno, isku dhiirigelinno, isku wacyigelinno si aynu ku suurto gasho wax kasta aan doonayno. Hadday doorasho tahay, haddii aan doonayno in nin wanaagsan oo inoo shaqeeya aan u dooran lahayn, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa halka aan taagannahay inaan meel fiican marayno, horeyna aan uga socon doonno, qori isu dhiibna ay tahay dowladnimada iyo waxqabadku.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.